Inta badan jilayaasha leh hibooyinka ruwaayadaha ay sameeyaan ayaa si dhab ahaan ugu jila waxyaabaha ka dhex guuxaya bulshada, iyagoona si jilin ah u soo bandhigaya. Bal hadda ka waran adigoo horay si mala awaal ah u sameeyey ruwaayad aad ku matalayso xildhibaan, dadkuna qaarkood kugula kaftamayaan xildhibaan, haddii in muddo ah kadibna ay kugu dhalato doonista xildhibaanadan oo sheegtay in si rasmi ah u tartami doonto doorashada. Hobalkan aan ka hadlayo waa jilaaga caanka ah ee Yuusuf Cabdilaahi Muuse oo caan ku ah Yuusuf Ceegaag. Waxa uu isku darsaday jilitaan wanaagsan iyo hab masraxiyad uu si qurxan u soo bandhigayo ruwaayadaha uu soo bandhigo. Sidoo kalena uu sheegay in mararka qaar dadka ay ku qabsadaan qaybo uu ka leeyahay ruwaayadaha loo arko kuwa dhab ah. Yuusuf Ceegaag oo muddo sanadooyin ah laga joogo jilaya ruwaayadaha uu matalayo kuna matalayo xildhibaan, kaasoo wada jilayaan saaxiibkiis Cabdiqani Isku Filan, balse hadda waxaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu doonayo inuu u tartamo xildhibaan. Yuusuf Ceegaag oo weydiisay warbaahinta sida ay dadku u arkaan markii aad sheegto inaad doonayso inaad xildhibaan u tartanto doorashooyinka Somaliland ayaa xusay, maadaama aan matalaad ku soo sameeyey in la yidhaahdo war ma ruwaayadii baad weli wadaa oo matalaysaa. Jilaagan Yuusuf ayaa sheegay in ruwaayadaha uu sameeyo ay saameyn ku yeelatay bulshada. Jilaaga Ceegaag ayaa sheegay in ruwaayadiisii ugu horreysay uu xasuusto uu matalayay isagoo dhiganayay iskuulka, halkaas uu ka soo bilaabay, isagoo ka jawaabaya in isaga ay ku dhalatay inuu noqdo jilaa ama inay ahayd hibo ku duugneed. Ayuu sheegay in yaraantiisii uu aad u xiisayn jiray daawashada ruwaayadihii hore uu aad u jeclaa. Ruwaayadaha uu jilay ayuu sheegay in qaar mid isaga cajabinaya uu dib u daawado. Jilaaga Yuusuf Cabdilaahi Muuse Ceegaag ayaa ka mid ahaa jilayaasha loogu jecel yahay Somaliland iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Ruwaayadihiisa ayaana ku jira kuwo ku jilaya siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Marka laga soo tago jilaannimadiisa ruwaayadaha, Ceegaag waa fanaan qaada heesaha, balse waxa uu warbaahinta u sheegay in heesaha uusan ku badnayn oo uu ka jecel yahay ruwaayadaha. Ceegaag ayaana sidoo kale jilaa ka noqday filimaan gaagaaban oo taxano ah oo ka soo baxay telefishinada Somaliland, kuwaas oo xilliga Ramadaantii ay dadku ay daawanayaan riwaayadihiisa. Waxaana ka mid ah kuwo uu ku jilayo dhaqanka. Kuwa dhaqanka ayaan aad u jeclahay, ayuu yidhi jilaaga Ceegaag oo warbaahinta la hadlayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.